Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable ood awalaaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino qodobada warkeena habeennimo caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo la xuso sanad walba maanta oo kale. Booliska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay nin baraha bulshada ku faafiyey isagoo tacadiy u geysanaya gabar daayar oo Soomaaliya. Waxaad sidoo kale ku maqli doontaan in muhiimad intee leegayay shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed oo leedahay maalinta macalinka. Warbixin gaar ah ayaan taasna idinkaga haynaa. Wararkeena habeennimo caawa ayaan idiin haynana waxaa ka mid ah Allaha u naxariistay Garaasaleebaan oo maanta salaada jinaasada lagu tukaday, waxaana ka qayb galay madax kala duwan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraada ayaa daawadayaal idiin haynaa u diyaar garooba.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي، دفاع للليفر، هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer ka jeediyey munaasabad lagu xusayey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada Muqdisho, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda oo ka mid ah golaha wasiirada baarlamanka iyo weliba macalimiinta iskoolada. Madaxweynaha ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer uu kaga hadlayay muhiimadda macalinka Soomaaliga uu leeyahay ama ku dhex leeyahay bulshada dhexdeeda iyo dowrka uu ka qaadan karo dhisidda wacyiga bulshada Soomaaliyeed.
Bajetka sanadkan cusub ee soo socda dowladda ay dhisatay lacagtiisa kor ayaa wasaaradda tacliinta bajetkeeda koraa loo qaaday. Waxaa loogu qaadana shaqaale rayida iyo magaciisii in lagu qoro maana macallin in lagu qoro loogu qaaday macallin. Muddo usbuuc laba usbuuc gudahooda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaa ka furmi doona tababar macallimiin, macallimiin cusub oo la tababarayo ama kuwii hore shaqada ugu jira oo dib loo tababarayo. 3000 oo macallin in la tababaraan rabnaa. Shaqaalaha dowladda wixii tababar macallinnimo qabo ee meelo kale ka shaqeeyana in ay wasaaradda tacliinta dib lagu soo celiyo, shaqaale wasaaradda tacliinta ay macallimiin inay noqdaan, weliba khaasatan iyo maamulayaal iyo yaa rabnaa.
Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay muhiimadda waxbarashada iyo sida ummadaha xoogga saaray horumarinta tacliintu ay nolosha ugu guulaysteen. Si loo tayeeyo waxbarashada dalkeennana, waxa uu hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in la beddelo hanaankii lagu soo dhaqmayay, lana galo geedi cusub oo lagu baadigoobayo isbeddel nololeed oo dhab ah.
Waa inaan isweydiinaa waa maxay asbaabta lagu haysta meesha. 30-ka sano oo meesha naalno waa 30-ka sano adduunyadu ay horumartay, technology ahaan, dhaqaale ahaan, xadaaro, wax walba. 30-kan sano waa adduunyadu waxa ay aad iyo aad u horumartay. Annaga maxaa meesha nagu hayo oon u gaari laanahay waxa adeegsan? Asbaabaheedu waa badan yihiin, inaan inta ka tiriyo ma rabo, laakiin hal midoo asal u ah yaan idiin sheegaya. 22-kii sano ee jamhuuriyadda saddexaad ee dalkan ka jirta, sidii aan wax u samayn jirnay haddaan u samayno, waxaan heli jirnaan helaynaa oo ah waxa maanta aan haysano iyo meesha maanta aan joogno. Maxaan u baahannahay? Waxaan see loo samayn jiray? Sidaanay ahayd, saanay soo ahayd, intaana la soo sameeyey, agaasimaha saan ahay, wasiirku saan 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 saan, inaan ka duwanaa saan loo sugahaa maya. Markaan saanaa loo sameynaa, sidaas waa loo sameynaa. Arjigo cusub waxaa laga yaabaa inay ayadana sideeda ay si saxaad noqon weyn, inay guulayso weyn, laakiin isku dayaa samaysay, isku dayaad samaysay, waa isku day. Laakiin haddaad wax isku dayin, ka waran ood meesha iska fadhido 4 sano aad tirsato oo kabacdina amaba 2 sano wasiirka waa la bedelaa la yiraa, agaasimuhu haddii wasiir cusub u yimaado, wasiirka agaasimeeshiisu keensanaa, kuwaan waa iska raacday doonaa la yiraa. Meeshii aan fadhino, qof kastoo mas-uul ah waxaan faraya, ardaaran maaha, sida uu wax u sameyn jiray inuu dib u eego oo si ka duwan u sameeyo.
Allah u naxariistee Garaad Saleebaan ayaa maanta waxaa lagu tukaday salaada janaasada, waxaana ka qayb galay salaada janaasada tukashadeeda madax ka tirsan dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba wufuud ka timi meelo ka baxsan Garowe. Waxaana garaadka Allah u naxariistee maanta lagu aasay magaalada uu kasoo jeedo, sida wariyahana Cabdiraxmaan Xayr oo qodobkan Garowe inoo kaga soo diray.
Allahu akbar.
Allahu naxariistay, waxaa magaalada Garowe salaada janaasada lagu tukaday Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Salaada janaasada waxaa ka soo qayb galay madaxda dhaqanka Soomaalida, madaxda dowladda iyo shacab. Ugu horreyntii waxaa goobta janaasada ka hadlay isimada dhaqanka ee kale ah Boqor Burhaan Boqor Muuse, Boqor Buur Madow, Islaan Ciise, Islaam Maxamed iyo Garaad Jaamac Garaad Cali.
Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Dhammaanteen markii aynu jinaasa nimaano oo qabriga aynu nimaano, waa inaynu xasuusanaa mowdka. Waxaa laynoogu sameeyey jinaasada in laga soo qayb galo oo qabuuraha la siyaarto, waa xasuusin nafteenna inaynu inagu qofka ku xigi dooda inaynu nahay in kale ma garan karno, inaynu marka taas qalbiga ku hayno. Ilaahay garaadka waxaan ka baryaynaa naxariista janno inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay in Ilaahay bedel khayr siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteenna inuu Ilaahay inaga samirsiiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Garaad Saleebaan. Weli meeluu jooga ciid kuma kala kicin. Run iyo daacadnimo iyo go'aan adag iyo hal adayg aanu cidna uga hamran oo lagu xasuusan doono. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, isagu maanta wayna ka galbaday, hoggaankiisii hoggaan wanaagsan Ilaahay inuu ummadda tan bulshadii ballaadhnayd iyo ummaddii badnayd ee Soomaaliyeed Ilaahay hoggaan fiican inuu inoo ku bedelo, inaynu ugu ducayno, dabadiina Ilaahay uu hoggaanka inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, isaga maanta ergeynu u nahay, waxaynu u qaban karraa aynu bacadkaa u taagannahay, meel kastoo fog aynu uga nimi inaynu Ilaahay erga uga noqonno, u ducayno. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, naxariistiisa iyo jannooyinkiisana ugu deeqo.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan Ilaah uga baryaynaa naxariistii janno. Ilaahay xaqa uu leeyahay ha ku masaabaxo. Ilaahay xaqa bini'aadamka ha ka bixiyo. Ilaah xawdkii nebiga ha ka waraabsho. Ilaah xariirtii jannada ha owiyo. Ilaah qabriga ha ugu nuuro. Ilaah qiyaamaha ha u shafeeco. Ilaah sideedda janno udugooda iyo irdahooda ha u furo. Ilaah toddobada cadaabood iyo qurmunkoodana Allaha kaga dheereeyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Inta uu ka tegey dhammaanteedna
Samir iyo iimaan baanu Ilaah uga baryaynaa. Ilaahay u naxariisto garaadka, Ilaahay u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, kelmadda Allah u sahlo, kuwa nebigu u shafeeco qaado yowma alqiyaame Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Waxaana iyaguna goobta ka hadlay Wasiir Faysal Rashiid oo dhambaal tacsi ah ka siday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole.
Asaaskii Puntland dhamaystirkiisii buu ka mid ahaa, tiirarkuu cuslaa buu ka mid ahaa. Dabadeedna marar badan oo xoogaa buu kacasha dhacdhacday ama khilaaf jirayna, qof dadka loo irkado loo noqdo buu ka mid ahaa. Laba jeer baan anigu Laascaana ugu tegey, marna dibadda ka yimi khilaafada ka jiray, marna dagaalkii itixaadka baan ugu tegey. Mar walba qorgabuu noo noqdo. Ilaahay ha ka samirsiiyo dadkaas oo waxa uu ahaay oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Ergada ka timi kilka shanaadna, gobolka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaaliyeedna ooga mahad celinaya xuska ay Xuseen.
Waxaan leeyahay, waxaan salaan iyo tacsi idinka wadnaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, golaha wasiirada, golaha dhaqanka, shacabka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, annagoo idinka tacsiyeynayna geerida ku timid marxuumka Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland isagoona goobta janaasada ka hadlay ayaa ugu dambeyntii wuxuu ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash.
Walaalayaal, garaadka aan u ducayno, ma ilaawi doono oo marxaladihii badnaa ee uu ka shaqaynayay markuu halkan joogay Garowe iyo Puntlandba waa kaalin lagu bannaanaatay, insha Allah billahi kariim. Aasaarta Puntland kow tiirarka ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto. Kelmadaasun baan anigu aan odhanaya, insha Allah billahi kariim. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne.
Waxaan tacsi anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland iyo shacabkeeda, waxaan tacsi u dirayaa Soomaali weyn baan tacsi u dirayaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u dirayaa shacabka iyo dowladda Puntland. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta janaasadan aynu isugu nimi Garaad Saleebaan waa geeri naxdin leh. Yeelkadeeda maxay tahay waxba kama qabno, Ilaahay baa gartay, waa amarka Ilaahay, cidna lama celin karo, halkaasaa lagu wada socdaa. Waxa intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaashoo dhan ay ugu horeeyaan dowlad deegaanka. Sidii loo sheegay ma kala maaranno, isku mid baanu nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin baraha bulshada gaar ahaan aaladda TikTok ku faafiyey muuqaal isaga oo tacadi u geysanaya gabar daayaro oo Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayay gabadha u muuqataa inuu siiyey daroogo, iyadoo weliba bartiisa TikTok oo keliya uu ku baahiyey muuqaalo ka badan 15 muuqaal oo gabadhaasi uu tacadi u geysanayo. Waryaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mira ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Taliska Booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysane lagu magacaabo Xuseen Xasan Gaabow, kaasi oo baraha bulshada ka soo muuqday isagoo tacaddi u geysanaya gabar aada u daayar. Muuqaallo iyo sawirro baraha internetka lagu baahiyey ayaa muujinayay ninkanoo tacadiyo u geysanaya gabadhaasi daada yar, taasi oo u muuqatay inuu siiyey maandooriye, waxaana si weyn uga falceliyey bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir ayaa la sheegay inuu bixiyey amar deg deg ah oo ku aadan sidii ninkaasi gacanta lagu soo dhigi lahaa, waxaana saacado kooban kadib lasoo qabtay Xuseen Xasan Gaabow oo deganaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Taliska guud ee gobolka Banaadir iyo taliska saldhigga degmada Kaaraan ayaa iska kaashaday sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa eedaysanaha, waxaana ay saraakiisha boolisku sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan eedaysane Xuseen Xasan Gaabow. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiye Xuseen, oo qoraal soo saartay kadib qabashada ninka, ayaa sheegtay in sharciga la hor geyn doono. Sidoo kalena waxay u mahadcelisay bulshada Soomaaliyeed oo xogta eedaysanaha la wadaagay booliiska. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire, Sahal Cable TV.
Sanad walba 21-ka Nofembar waxaa la xusaa maalinta macalinka Soomaaliyeed oo guud ahaanba dalka Soomaaliya laga xuso.
Haddaba muhiimad intee leg ayuu macalinka Soomaaligu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dhisidda wacyiga bulshada? Waryaheena Salmaan Ogo ayaa warbixintan magaalada Boosaaso inoo ka sameeyey.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
21-ka Noofembar maanta oo kale waxaa gobolada dalka laga xusaa maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ka mid ah maalmaha ku weyn shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. 1974-tii bishii Noofembar 21-keeda ayaa loo aqoonsaday maalinta macalinka, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii militariga ahayd ay si wadajira u muujin jireen muhiimadda maalintan oo kale. Macalin Muuse Bioloji oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School ayaa ka sheekeynaya muhiimadda uu macalinku u leeyahay bulshada uu la nool yahay iyo waxay qaranka Soomaaliyeed uga dhigan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Noofembar.
Magacayga waxaa la yidhaha Muuse Xasan Ciise Cali. Waxaan ahay macallimiinta dugsiga sare ee babliga baan ka mid ahay hadda, maamulo ku-xigeen baan ahaa. Waqtiyadii horena macalinimada waxaan bilaabay 79-kii, 80-kii baan bilaabay. Dowladdii hore waa la soo shaqeeyey. Tan burburkana waxaan bilaabay sekondariyada 2000 99 2000 baan bilaabay. Markii la yidhaahdo macallin la yidhaahdo waa wax aad u qiimo badan. Sababtu maxay tahay? Kaadal macallimu an yakuuna rasuulan, waa xadiis. Laakiin maantana waxa weeye maalintii macallimiinta oo loogu talagalay inay maalintaa ku dabaaldegaan. Waan salaamayaa dhammaan macallimiinta, waan u hambalyaynayaa meel kastoo ay joogaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland. Macallinka horta waagi hore qiimuu lahaa, laakiin haddeer xoogaa waxaa moodaa waxbarashadii baa waxay u leexatay dhinacii dowladda ka leexatay, waxa communitiga u leexatay. Marka haddeer waxbarashada communitiga inta badan gacanta ku haya. Communitiga ruuxadiisu dee waalidiin weeyaan, oo waalidiinta iyo macallimiintu waa isku mid. Waxaan waalidiintu qaban karin baa hadda qaban karnaa annagu. Waxayna u baahan tahay in la iska kaashado, laakiin macallinku wuxuu leeyahay haybad iyo ixtiraam buu leeyahay. Xoogaa ixtiraamkiisa hoos buu dhacay. Waxaan rajaynayaa in dib loo soo celiyo.
Macalinku waa kan keliya isku xira dhammaan ummadaha dunida, sababtuna waa waxbarashada uu gudbinayo oo muhiimad gaara u leh bulshooyinka caalamka, waana taas midda ay u taagan yihiin macalimiinta Soomaaliyeed ee muddada dheer kusoo shaqaynayay duruufo kala duwan.
Garaadkee macluuliyo kasxumada muquunshe.
Macalin Cabdi Daahir Botone oo ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed ee waqtiyo kala duwan kusoo shaqeeyey mihnada macalinka ayaa ka sheekeynaya sababta waqtiyada dambe loo xusi waayey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ah maalin ku weyn shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed.
Meesha waxaa ka baxay dowladda dhexe, meesha ka baxday gobollada loo kala googo'ay, siyaasad guud oo soomaalinimo oo macallimiintu ku midaysan yihiin ma jirto. Marka caqabadaasaa ugu weyn inaan dowladda dhexe jirin baa arrinta weyn, arrintaa weeye. Marka dee burburkii iyo qaxi iyo kala googo iyo ummadda Soomaaliyeed baa macallimiintana saameyn ku yeelatay, laakiin ilaa hadda macallimiintu waa qolada keliya oo asaastay maanta ama gacanta ku haysa bulshada qaybta ugu muhiimsan oo dadka waxbaranaya, qaybta ugu muhiimsan wey ubadka Soomaaliyeed. Ilaa hadda iyagu duruuf kastaa ku noolaada, laakiin yaa gacanta ku haya ilaa hadda, iyadoo aan loo xilqabin oo ay duruufo badanoo adag ay jiraan oo laga yaabo macallimiintu in badankooda aan waxaan munaasib ku ahayn oo aad u yaro oo bulshada xaggeeda ka inay qaataan oo voluntary ku shaqeeyaan. Marka duruufahaasa loo aanan karaya.
Dowladda ama wasaaraddu inay sameyso si maalintan loo
Wallahi dee maalintii magac ahaan waa u nooshahay, laakiin dee munaasab ahaan uma noola. Marka waxaa la rabaa in si kor loogu qaado nolosha macallinka, isaguna kor ugu qaado waxbarashadii bulshada, in tixgelin dowladda ay siiso oo haddii Ilaahay kuu ron yahay waxyaabihii macallinka baahihiisa dib loo fiirsho. Sababtoo macallinku waa waataan kuu soo sheegan ku lahaa, muxuu ahaa qofka ugu muhiimsan oo bulshada wax ka bedeli kara weeye.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeynaynaa barnaamijkeenii warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable. Inta mid kamid lamid aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.